Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah meydadka 27 qof oo loo malaynayo inay tahriibayaal ahaayeen oo laga xiray xaafad ka mid ah caasimadda Zambiya. Maraykanka oo xaqiijiyey inuu gacanta ku dhigay nin u dhashay Libiya oo laga shakisan yahay inuu ahaa ninkii sameeyey bambaano loo adeegsaday burburinta diyaarad rakaab 34 sano ka hor. Dowladda UK oo dib habeyntii ugu ballaaray ku samaysay shuruucda maaliyadda xilli dalkaasi uu la daalaa dhacayo dhaqaale xumo ba'an oo soo food saartay. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan
Intay bilowdeen, inkastoo ay bidiis annaga horta sideedaba kaaman badanana, kaamamkii aba isdhexgal bay abuureen. Kaamamkii dadkii kale xeraa isu yimid, ummaddii bulshadii baa meesha iskugu timid, way isku barteen.
waa qaar ka mida barakacayaasha ku sugan Puntland oo goob fagaaraha ka daawada ciyaaraha tartanka koobka kubadda cagta adduunka. Warbixin gaar aan idinkaga hayno. Soo saaraha barnaamijka waa Axmed Nagaashi, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa. Marka hore si aan ku bilowno warkii dunida iyo Cabdiqaadir Yuusuf.
Mahadsanid Badar. Taageerayaasha caraysan ee madaxweynihii hore ee Peru, Pedro Castillo, iyo ciidamada ammaanka ayaa isku dhacay iyadoo dibadbaxyo ay dad badan ku dhinteen ay ka dhaceen guud ahaan dalkaasi. Pedro ayaa xilka laga xayuubiyey Arbacadii kadib 16 bilood oo keliya oo uu xukunka hayay, waxaana lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo in uu sharciga baalmaray. Jarmalka ayaa adkeynaya sharciga hubka kadib isku daygii lagu tuhunsanaa ee ahaa in xagjiriinta midigta fog ay ku afgambin rabeen dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dalka uu ku khasban yahay in uu ku soo rogo cadaadis la xiriira sidii hubka loo xakameyn lahaa. Madaxa dhaqaalaha ee Midowga Yurub Paolo Gentiloni ayaa sheegay in fadeexadda soo ifbaxday ee la xiriirta musuqmaasuqa iyo lacagaha la isdaba mariyay ee baarlamaanka Yurub ay si weyn u dhaawacayso sumcaddooda. Dacwad oogayaasha Biljamka ayaa dacwad ku soo rogay afar qof oo lala xiriirinayo baaritaanka fadeexadda musuqa. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa sheegay in hoteelka ku yaala magaalada Putivka ee habeenkii Sabtida ay weerar ku qaadeen ay ku sugnaayeen kooxda caloosha ku shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka. Serhiy Haidai ayaa sheegay in Ruushka uu soo gaaray khasaare xooggan, hase yeeshee BBC-da si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada Ukraine. Maamulka Guatemala ayaa si kooban u baajiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ugu weyn, waxayna xireen waddo weyn oo u dhow caasimadda Axaddii kadib markii uu dhacay qarax foolkaano ah. Baabuurta iyo guryihii goobtaasi ku yaalay ayaa waxaa qariyay dambas. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa barteeda Twitter-ka ku soo qortay in ay si shakhsi ah u garanaysay mid ka mid ah saddexdii haween ee Axaddii lagu dilay toogasho ka dhacday degmo ku taalla waqooyiga magaalada Rome. Meloni ayaa ammaantay haweeneyda iyadoo ku tilmaantay hooyo wanaagsan, saaxiib daacad ah oo caqli badan. Ninka hubaysan ayaa waxaa xiray booliska, kuwaasi oo sheegay in muran ku saabsan guryeynta uu sabab u ahaa weerarkaasi. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Badar.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo warkii dunida ayaa dhegeysanayseen. U diyaar garowga qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilowna, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in gacanta uu ku dhigay nin u dhashay dalka Libiya oo laga shakisan yahay inuu sameeyey bamkii lagu burburiyey diyaarad Maraykanku lahaa ee magaalada Lockerbie kusoo dhacday sanadkii 1988-dii. Wax faahfaahin lagama bixin qaabka ninkani gacanta loogu dhigay. Bishii hore ayaa la sheegay in ay afduubteen maleeshiyaad Libiyan ah, taasi oo keentay in lasoo dhex maro in loo gudbin doono maamulka Maraykanka. Axmed Nagaashi ayaa warkaasi la socday, haatan stuudiga ayuu la fadhiya Axmed Maraykanka.
Axmedow, sidaan carabkaba ku dhufatay, hadalhayntaas ayaa muddaba taagnayd maadaama ninkaas oo la yidhaahdo Abu Caqiil Almascuud muddada lala'aa oo ay gacanta ku hayeen dadka maleeshiyaadka ee weliba uu hogaamiyey mid ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxaha maleeshiyaadka ee dalkaasi Liibiya. Hase yeeshee arrintaasi waxay caddaatay haatan oo afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ninkaasi eedeysanaha uu hor iman doono maxkamad ku taala magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo heer federaal ah. 5 sano ka hor ayaa ninkani waxa uu markii hore uu ku jiray xabsi, Loo ku taalla dalka Ingiriiska. Ninkan iyo saaxiibkii oo isna la odhan jiray Cabdilbaasid Almaraaxi oo haatan geeriyooday ayaa muddadaasi waxa ay xiriirkooda xumaaday Libiya iyo wadamadii reer galbeedka. Markii dambese maxkamad lagu soo taagay dalka Holland, hase yeeshee maxkamaddu oo ahayd mid dalka gobolka Scotland laga leeyahay Ingiriiska xukumaysay, sidii ayaa Almigraaxi uu lagu helay isaga, ninkana lagu waayey. Hase yeeshee markii ay fawdadu ka dhacday ee dowladda Libiya ay burburtay ayaa nimankaasi waxa ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadkii ninkaasi. Sida la sheegayna muddo ayay u wada socdeen wadaxaajood iyaga iyo nimanka dalka Maraykanka, maadaama oo qoysaska Maraykanka ah ee eheladooda ay ku dhinteen duulimaadkaasi qaarkood ay qabeen in weli aanay cadaalad helin. Sidaa awgeedna ninkan markii dambe loo malaynayo in ay xataa qiraalka la sheegay inuu markii dambe qabtay inuu isagu ku sameeyey qasab lagaga keenay oo nimankaasi ay jir dileen. Sidaasna waxaa sheegay nin ka mid ah qareenada difaaca oo sheegay in ay arrintaasi noqon doonto waxaan la aqbali doonin oo maxkamadda horteeda uu ka difaaci doono ninkaasi, waxaana la filayaa dhowaan in warkaasi kala cadaan doono.
Axmed, aad ayaa mahadsan tahay. Iminkana haddii qaaradda Afrika aan dib ugu soo laabano, booliska dalka Zambia ayaa baaraya meydadka 27 qof oo laga helay meel waddo ah oo waqooyiga ka xigta caasimadda Zambia ee Lusaka. Dadkan ayaa rumaysan yahay inay ahaayeen tahriibayaal Itoobiyaan oo doonaya inay gaaraan qaar ka mid ah dalalka kale ee qaaradda Afrika sida Koonfur Afrika. Booliska ayaa sheegay in hal qof oo keliya ay heleen isagoo markaasi nool, inta kalena ay meyd ahaayeen. Zambia waxa ay marin u tahay muhaajiriinta u sii socda dalalka kale ee qaaradda sida Koonfur Afrika, waxaana bishii Oktoobar laga xiray dalka Malawi meydadka 25 qof oo Itoobiyaan ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa Aadan Saalimiin uu la xiriiray Maxamuud Maxamed Miiraan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia.
Dadkan aa maqasheen idaacadaha waddankan aan deganahay Zambia iyaguna ay qoreen oo markii horeba la sheegay inay yihiin dad Soomaaliya, waxaan ogaanay inaysan ahayn, muxuu ahayte ay yihiin dad Itoobiyaan ah, sida dowladda Zambia laamaheeda ammaanku ay nala sheegeen. Marka dadkaas waa dad Itoobiyaan ah oo dhowr iyo labaatan qof, 28 qof baa meydkooda waxaa laga helay magaalada caasimadda Lusaka. Hal qof baa ka noolaa markii la helay dadka meydkooda, qofkiina waxaa hadda lagula tacaalaya dowladda Zambia ay kula tacaalaysa caafimaadkiisa isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Lusaka.
Dadkaasi ma waxaa laga helay waddada dhinaceeda, magaare ayay ku dhex jireen? Ma la sheegay sababta ay u dhinteen?
Dadkaas qalbiin waxaa laga helay magaalada Lusaka xaafad ka mid ah. Maanta markii lasoo toosay waxaa lagu waafaqsay dadkan aadka u faraha badan oo runtii fiidiyowada laga soo duubay ay aad argagax ku ahaayeen, oo runtiina dee iyaguna marna ay ku hadaaqayeen inay dadka dad Soomaaliya yihiin. Dowladda xataa qaarkood laamaha ammaanku waxay markii hore moodeen inay yihiin dadka dad Soomaaliya. Marka xaafad ku taalla magaalada Lusaka oo dhinaca xigta aeroboortka baadiyaha u dhow baa laga helay. Wadaana la daadiyey oo waxaa ka muuqata in baabuur waday uu meesha uu ku daadiyey.
Dadkaasi xageebay u socdeen? Bal safarka noocaas oo kale ah xagee ma waxay u socdeen waddan kaloo saddexaad miyay u socdeen? Bal faahfaahin dheeraada ma la bixiyey halkay ku yimaadeen iyo halkay ku socdeen intaba?
Weli dowladdu waxay ku haysaa arrintaa baaritaan, welina looma aysan sheegin. Waxayna dhacaysa inay waqti qaadato oo laamaha ammaanku ay baaritaan ku hayaan. Laakiin sida la og yahay dadka noocaas oo kalea inta badan waddanka waxay ku maraan qaab muxuu ahaa transit ah, waxayna aadaan South Africa, Mozambique, waddamadaas kale bay uga sii gudbaan waddankan Zambia. Marka weli ma cadda meeshay u socdeen iyo cidda keentay iyo cidda waday, laakiin waa wax la ogaan karo oo markii ay baaritaanka dowladda ay wado ay dhamaystirto.
Dadkaasi inta dhimatay geeriyootay iyo qofka ka nool la sheegaya in xaaladiisu ay liidato, xagee baa la geeyey?
Markii warbixintu ay heleen booliisku waxay soo qaadeen dadkii dhammaantood, waxaana la geeyey isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Lusaka. Isbitaalkaasaa hadda meydkii iyo ninkan muxuu ahay kooma runtii uu ku almost oo kale uu ku jiraa sida la sheegay. Marka isbitaalkaasay ku jiraan, halkaasaa lagu dabiibayaa ninka ka badbaaday.
Intii kale meydkoodana meesha yaalla.
Idinku cisbitaalka ma tagteen ka jaaliyad ahaan oo ma xaqiijiseen inaanay cid Soomaaliya ku jirin?
Waa tagnay annaga iyo safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay Zambia intuba waa tagnay, waxaana xaqiijinay, booliiskuna noo xaqiijiyeen inaysan dadkaa wax Soomaaliya aysan ku jirin. Annaguna dee Soomaalidu waa shan taqaa oo waa uu taqaanaa, waxaan xaqiijinay inaysan dadkaana dad Soomaali ahayn.
Ugu dambayntii, Maxamuudow, waxaad bal iiga warantaa khatarta ka imaan karta safarka noocaas oo kale ah ee Zambia lagu sii marayo, ee laga yaabo dadka qaar inay ilaa iyo South Africa ay ku tagaan. Marka halista noocaasa ee ka imaan karta maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama aad Zambia muddo ku nooleed, jaaliyadii madaxaad ka tahay, lagana yaabo inaad aragtay dad badan oo dhibaatooyin ay kasoo gaareen ama safarkaasi aad xogogaal u tahay?
Aad baa umahadsan tahay walaal. Arrintan arrin annaga dhib nagu haysto weeye, waalidiin aad u fara badanna laga yaabo inay dhib ku haysto oo Soomaaliyeed. Qofku markuu Soomaaliya joogo waxaa jira dad mukhallasiin ah oo dadkaas la oran karo way ka ganacsadaan oo been u sheegaya oo odhanaya qofkan waxaan si sahlan ku doonaynaa meesha uu u socdo oo South Africa, laakiin waxaa ka horreeya aad wax u fara badan oo dhibaato ahna ka horreeya. Sidaasoo kale hadda 30 qof ku dhawaad baa hadda nafta waayey oo baabuur baa lagu soo xirayaa, qofka container baa lagu xirayaa. Qofka mukhallaska ah oo dadka hogaaminaya oo Soomaaliga wuxuu u sheegayaa dadka inay wax sahlan ay tahay lasoo kaxeeyo halkaa la geeyo. Dadaal fara badan oo Soomaaliya baanu sanadihii hadda ugu dambeeyey, iyagoo weliba sanadkan gudihiisa oo boqolaala baanu annagu caawinay oo ka sii daynay xabsiyada oo dib loogu celiyey wadankii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Marka waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed oo laga yaabo inay codkayga dhageystaan saasaa u dambeynaysa. Marka waan kula talinaynaa inaysan dadka mukhallasiinta warkooda aysan raacin oo.
Kaas waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Hiiraan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana dalka UK. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday waxay ku tilmaamtay mid ka mid ah dib habeenadii ugu weynaa ee shuruucda dhanka maaliyadda in ka badan 30 sano. Heerkani ayaa ku qasbaya bangiyada inay markaasi si sharci ah u kala soocaan bangiyada tafaariiqda iyo howlaha maalgashiga waaweyn oo dib u eegis lagu samayn doono. Haddaba si aan wax badan uga ogaano isbedeladan saameynta ay dhaqaalaha Britain ku yeelan doonaan ayaa waxaa wariyaha BBC da Aadan Saalimiin uu la hadlay Cabdi Daakir oo bartay culumta dhaqaalaha.
Dhaqaalaha dalka markaad eegto, waxaa wakiilka ah marka hore waxa weeye oo dalka taladiisa haysa waa dowladda weeye. Muddo dheerna waxaan u malaynayaa in aan la samaynin maaragtay reform uusan iman, waayo bangiga saad ula socoto dhaqaalihii dalka oo dhan baa yaala, kii dowladda iyo kii danka privatka aba. Marka in laga ilaaliyo wixii khatar ah oo maaragtay lagu ilaaliyo shuruuc la socoto maaragtay global marketka ama la socoto maaragtay la jaanqaadaysa dunida. 30 years markaad tirahdana waad garan kartaa wax kasta oo marketka yaala iyo maaragtay wax kasta oo maaragtay dunida dhaqaalaheeda la socda.
Waxay ku soo aadaysaa iyada oo ciriiri dhaqaale uu ka jiro waddanka UK, iyagoo ka baxay Midowgii Yurub. Ma la dhihi karaa maadaama shuruucdii xagga dhaqaalaha iyo xeerarka xagga maaliyadda ee markii hore xadidaya ee Midowga Yurub uga imaanayay ay hadda ka madax bannaan yihiin, waxay raadinayaan suuqyo cusub iyo maalgelin cusub?
Runtii xaq bay u leedahay dalka Britain marka hore. Waana run oo qodobada ay ku dacwoonayeen waxa ahayd maaragtay wax badan umay madax banaanay oo dee 28 waddan bay ahaayeen oo go'aan wada qaadanayay. Marka yes, waa suurtagal inay raadinayso maaragtay market ama suuq cusub, laakiin xasuusno wadamada westernka ah ama dhaqaalaha dunida siduu u yaallo ama GDP-ga markaad eegto 73% waa wadamada westernka ah. Dalka Britainna ka mid buu yahay wadamada isaga ah, weli wadamada ugu dhaqaalaha maaragtay xagga hore kaga jira. Iyo iyaga oo dhaqaalahooda raba inay badbaadiyaan, hoosu dhacaado badan baa yimid oo dhaqaalahooda ku yimid, waayo marketka aad soo qaaday 800 oo bilyan oo maaragtay pound market waddanka sanad kasta dhaqaale soo gelinayay bay ka baxeen. Xaq bay u leeyihiin marka inay hadda keenaan regulation iyo maaragtay reform culus ay la yimaadaan.
Xisbiga Labourka oo kaleeto waxay leeyihiin tani waxaa laga yaabaa inay keeni karto khatar badan oo Soo xasuusanaa bay leeyihiin 2008kii ama 2008dii dhibaatadii dhaqaale ee bangiyadu ay markaasi ay la kulmeen oo qaarkood burbur uu ku yimid.
Maya, dhaqaalaha hoos u dhacay ee dalka Yurub, dhaqaalihiisu muddo dheer buu sameynayay ilaa David Cameron. Markaad eegto dhaqaalaha waddankana, run marka laysu sheego, bangiyo iyo shirkado ayuu gacanta ku jiraa oo saad u aragto iyagaa siyaasadii waddanka maaragtay faragelin badan maaragtay maamulanaya. Iyagaa sida oo kale saad ula socoto bangiyadii iyo marketkii iyo wixii oo dhan maaragtay gacanta ku haysta. Haddana reformku xaq bay dowladdu leedahay, because maaha arrintu Labour iyo Conservative, waayo dalka inflation baa ka jira, inflation.
Maya, lagama hadlayo xaqay u leedahay iyo xaqu male, laakiin waxaa laga hadlayaa khatarta ka imaan karta ee qoladani ku baaqaysa. Makuu muuqata adiga, maadaama aad nin dhaqaalaha yaqaan tahay?
Maya, ma qabo, waayo marketka si dadkuna ay u fahmaan, dhaqaalaha dunida sidiisaba waxaa gacanta ugu jiraa dad aad u yar, ama shirkada ha noqoto ama dadka richka ah oo jooga dunida ha noqoto, waana 1% markaad eegto dadka. Dowladdu inay soo dhex gasho oo waddankii badbaadiso oo maaragtay ummadda maaragtay la ilaaliyo, hantideeda la ilaaliyo.
Waayahay, ugu dambayntii Dr. Dakirow, marka shuruucda xagga bangiyada iyo maaliyadaha iyo qaabkii hadda bangiyada ay u macaamilaan ma la fududayn doonaa mise waa lasii adkayn doonaa?
Sax. Bangiga awoodihiisa waxaa ka mid ah xilliga crisiska uu jiro inuu dalkiisa ilaalin karo, maaragtay bangiyada oo dhan inuu hagi karo oo wixii dhaqaale ay u baahan yihiin uu siin karo.
Dhibaatada.
Arrintii aan taabto maaragtay ay ku baxday Liz Truss, saad ula socoto, may marin awooddii uu bangigu lahaa oo ahayd xilliyada crisiska, xilliyada miisaaniyadda la sii deynayo, waayo maalin dhaweyd uu shirtay waddanku, waa la dhaafay lacag. Waxaa taaba kasii daran, xataa waxaa aad iyo aad khatar u noqotay dhaqaalaha dunida markaad eegto kaalinteedii uu ku jiray dalka Britain, hadday noqoto kaalin afraad iyo hadday noqoto kaalin maxay ahayd doolay kaleba, inuu hoos uga degi gaaray.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Daakir oo bartay culumta dhaqaalaha, waxa uu warramayey Aadan Sale. Iminkana koobka adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar haddii aan eegno, kaabuunka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garowe ee Puntland waxaa laga hirgeliyey intii uu socday koobka adduunka goob fagaaro ah oo markaasi loogu talagalay in la beego dhalo ama shaashad weyn oo dadku ay ka daawadaan ciyaarta ama ciyaaraha ka socda dalkaasi Qatar ee koobka adduunka. Maxamed Xasan Dhalo ayaa halkaasi tegay, warbixintan ayuuna naga diyaariyey.
Dadka aad sawaxankooda maqlayso waxa ay meel fagaara ka daawanayaan shaashad ballaceedu yahay 4 mitir, jooguna yahay 2 mitir iyo bar, taasi oo laga fiirsanayo koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar. Gudoomiyaha kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe, Cabdirashiid Gaarane, ayaa ka warramaya shaashadan laga dhisay kaamka uu xukumo.
Bilowdeen inkastoo ay dibiisaanahay annaga horta sideedaba kaaman badanaana, kaamamkii aba isdhexgal bay abuureen. Kaamamkii dadkii kala xirxiraa isu yimid, ummaddii bulshadii baa meesha iskugu timid, way isku barteen, qaar aan is aqoonin baa isbartay. Ficil waxaa yimid in koox kooxa la taageero oo qof walba kooxduu jecel yahay uu taageero, taasaa ka dhalatay meel.
Xilli hore ayaa lasoo camiraa goobta, dadka yimaadana waxaa ugu badan carruurta oo ay xiise gaara u tahay daawashada shaashadani. Maxamed Shiine oo ka mid ah howlwadeennada hay'ad Qataryaana oo hawshan hirgelisay ayaa nooga warramay ujeedka arrintan.
Inta badan waxaa loogu talagalay dowladda Qatar ay ugu talagashay wadamada inta badan conflict ka jiraan. Hadda Kenya waa laga sameynaya Dhadhaab, qaxootiga Dhadhaab waa laga qabanayaa. Soomaaliya laakiin Garowe keliya, goobtan keliya goobta oo dorosan ah oo loogu talagalay in ciyaaro ka daawadaan, si nabada dadku ugu daawadaan. Wadamada Ciraaq baa ka mid ah, Jordan baa ka mid ah, wadamada inta badani ay Bangladesh baa ka mid ah, meelaha World Cup fun zoneska laga sameeyey. Sidoo kale dadka halkan banooniyada daawada ciyaaraya waxay aad u barteen calamada wadamaday barteen, wadamada tartamada ciyaaraha ku jiray barteen, kooxooyinkaas bay si nabada u kala taageeraan.
Daawashada kubadda cagtu waa arrin xamaasadeeda wadata. Intaa halka joogtana waxaa la kulmaysaa marxalado ay faraxa iyo naxdintaba natiijadu go'aaminayso. Ibraahim oo ka mid ah dadka xoogsatada ah ee halkan ku nool waxa uu BBC-da u sheegay in xasuustu ay ka jirto xilliga dabaaldegga.
Niyow, xaaladuna way cakaran tahay beryahan oo koobka uu bilowday, bishan koobka uu bilowdayba. Qalbiga habeenkii markaan imaano xaafadaha waa iska faraxsannahay, farxad oo ii sheege oo dhanka sportiska. Dhinaca haddii la yidhaahdo oo maxaa nolosha markay nagu.
Sugayaa caana, wax walbaa layga sugayaa xogoo.
Degsiimada ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe iyo kumanaan kale oo ku jilicsan gudaha Soomaaliya ayaan haysan biyo nadiif ah iyo cunno ku filan midna. Ibraahimna waxa uu jeclaan lahaa in uu helo shaqo abuur beddelka shaashadan.
Marka waxaan leeyahay shaqa abuurkan way nagu fiicnay shaqa abuur haddii noo yeelo, oo sida hadda farxadaan aan haysano farxad kale haddii maalintii habeenkii saan markaan u dhafarno oo kale oo ciyaaraha aan u fiirsano, oo haddana maalintii shaqa ay noo dheer tahay, qofku noloshiisa farxad buu dareemayaa. Laakiinse adoona ii sheege shaqa ciyaar dhanka ciyaaraha haddii aan ka dhisannahay oo ii sheege daawashada lagu caawiyo dhala iyo waxyaabaha, waxaan rabnay in lagu caawiyo dhanka shaqada. Shaqadii oo dhan hadda magaalada waa ogtihiin inay qabsadeen ajaanib. Marka waxaan rabnaa shaqadeena caadiga inay noo soo laabato oo dhanka nolosha xoogoo cariiri weeye.
Carruurta uma kala socona cidda ciyaaraysa, waxaase fursad farax gelisa u ah muuqaalada iyo midabada isu beddelaya. Waayeelkuna waxa uu qabaa in ay yihiin cidda ugu badan ee daladan tegi doonta.
La qaado. Waxaa jirta ciyaal yeer oo u bartay waxa oo la qabsadayba dhowr iyo tobankii cashar oo ciyaaraha ay socdeen. Horta dhib bay ima ahaan doonta haddii lada la qaado, ciyaalkii meesha horta waa imaan doonaan, dhalana ma taallo. Dhibka ugu weyn horta waa taas moogta, waayo carruurtii way la qabsadeen baashaan, ciyaartay la qabsadeen, inay daawadaan ay la qabsadeen, program ahaanay oola qabsadeen, xilli ahaanay oola qabsadeen. Maqribkii way soo diyaar garoobaan inay daawadaan oo keliya. Haddii meesha laga waayo marka ciyaalka, haddii meeshii wixii laga waayo waa dareemi kartaa.
Ka sokow dhammaadka koobkan oo la qaadi doono iskriinkan, waxaa kale oo bulshada halkan degani tegi doona madal toddobaadka kulminaysay. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Garowe.
Bal waa mahadsan yahay. Isla ciyaaraha koobka kubadda cagta ayaana ku guda jirnay. Waxa uu imika soo gaaray heerka semifinalka, iyadoo afar kooxood ay isu soo hareen, kuwaasi oo kala Argentina iyo Croatia oo wada ciyaari doona Talaadada iyo Faransiiska iyo Morocco oo wada dheeli doona Arbacada. Haddaba waxaanu eegaynaa taariikhda iyo awoodda kubadda cagta iyo kooxaha afarta ee isu soo haray. Khadka telefoonka ayaa waxaa kula xiriiray Ibraahim Geedo Cawaale oo aan weydiiyey bal xaalku siduu yahay.
Dabcan koobka adduunka hadda waxaa isugu soo haray afar dal, iyadoo semifinal amaba nusdhamaad uu soo gaaray. Afarta dal ee soo baxayna waxay yihiin Faransiiska oo ka mid ah dalalka hore loo saadaalinayay, Croatia, xulka Morocco Africa iyo xulka Argentina, taasoo ka dhigan laba dal oo qaaradda Yurub ah, dal South America ah iyo dal Africa ah, ilaa saddex qaaradood in semifinalka ciyaarayaan, taasoo xoogaa dhadhan gaar u sameynaysa koobka adduunka. Sida caadada ahna wareegga sideedda koox markuu dhamaado iyo semifinalka laba maalin oo nasinaya ku jirta si ay xulalka diyaargarow ugu helaan kulamadan adag oo Talaadada iyo Arbacada la kala ciyaari doono oo kulamo xiiso leh ah, maadaama heerkii ugu dambeeyay hadda gabagabada ee finalka hal tallaabo keliya naga xigto. Marka Faransiiska oo la ciyaari doono Morocco iyo sidoo kale Croatia oo ay la ciyaari doonaan xulka Argentina ayaa ah semifinalka afarta dal ee isugu soo haray, waxaana ay ka mid yihiin amaba ay bandhigi ay muujiyeen ay keentay in heerkan ay soo gaaraan. Qaarkood lama saadaalinayn, qaarkoodna waa la saadaalinaya inay heerkan soo gaari karaan, laakiin waxaa xusid mudan in laba dal oo finalka ciyaaray 4 sano ka hor in hadda semifinalka ay joogaan. Marka afar koox oo aad u dagaalami doono ayaa isugu soo haray semifinalka.
Geedow, ciyaarahani aad ayaa la socotay. Faransiiska oo kale oo koobkii hore haystay, markaad eegtay qaabka ay ciyaarihii ay soo bandhigeen, misleedahay Faransiiska waa uu difaacan doonaa koobka?
Faransiiska sida hadda muuqata, iyaga iyo Brazil ayaa koobka inta aanu bilaabin ka hor ee falanqeeyaashu ay sii saadaalinayeen in ay gaari karaan finalka ama ay koobka ku guuleysan karaan. Qaabka ay guulaha u gaareen Faransiiska oo labadii kun ugu horreysay badiyey kulanka saddexaad ee gruupka, ciyaartoydooda keedkaa saftay oo Tunisia ka adkaatay, laakiin si raaxa la kusoo baxay wareegga 16-ka. Sida ay u ciyaareen ilaa hadda markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa ay u qalmaan in ay finalka gaaraan oo ka adkaadaan Morocco, islamarkaana ay rumeeyaan saadaalintii hore loo bixiyey. Waxaana Faransiiskaasi ay doonayaan tan iyo 2002-dii markii ugu horreysay in dal 2 sano isku xigta finalka uu yimaado. Brazil ayaa la xasuustaa in 94-tii, kun sagaal boqol 98-dii, 2002, saddex jeer oo xiriira ay finalka joogto. Marka iyagoo koobka difaacanaya dabcan, laakiin waxaa ka sii laguma ciyaartoy waaweyn ayaa ka dhaawacmay koobka ka hor, oo Kante, Pogba, Benzema ay ka mid yihiin, Lucas Hernandez daafaceeda buuxda oo kulankii bilowgana dhaawacmay. Waxaasoo dhan haddana waxay u muuqdaan inay weli yihiin koox xoogan, inkastoo su'aalo badan laga keeni kara qaabka Ingiriiska la ciyaareen kulankaas ugu dambeeyay sideedda koox oo Ingiriiska u muuqday inuu ka fiicnaa. Haddana qaabka ay guushaasi oo kale in la qaato ayaa waxay ka dhigan tahay in koox ay koobka ku guuleysan karto habeenka kaasi ciyaar karto kulamada waaweyn. Marka waxaa leeyahay weli Faransiiska waa xulka ugu cadcad, finalka waa uu gaari
Waa kooxda dalka Morocco oo ah kooxda keli ah oo qaaradda Afrika ka socota oo semifinal weligeed u soo gudubta Afrika iyo weliba dalalka Carabtana si weyn iminka loogu taageerayo, indhahana lagu hayo. Rajada Morocco maxay tahay ee ku aadan inay ku guuleysto koobkan?
Morocco waa mucjisada sanadkan ee koobka adduunka, amaba qofka filaynin in afarta ugu dambeysa ay Morocco imaan karto. Hase yeeshee taariikh cusub ay u samaysay Afrika oo markii ugu horeysay dal qaaradda Afrika ka socda uu soo gaaro afarta koox ee ugu dambeysa, dal Carabeed sidoo kale iyo dalalka Islaamka guud ahaanba. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan qaabka ay u ciyaarayaan. Waxaa la leeyahay maaha xataa koox oo nasiibka iska wado, laakiin Morocco waxaa la leeyahay bandhigooda iyo inay semifinalka yimaadaan waa isku qalmaan, marka laga reebo in magacooda oo Morocco ama dal yar oo kubadda cagta aan sida loogu aqoonin marka laga reebo, laakiin waxay u ciyaarayaan ayaa la leeyahay oo bandhig halkan keenay si lamida sida Faransiiska iyo Argentina ay ku yimideen oo magacyo waaweyn ah oo kulamo ay u qalmeen ay badiyeen, weliba gruupka oo si fiican kaga soo baxeen oo Belgium iyo Croatia group ay ku jireen oo xulka ugu fiican Yurub ah oo 16 sano, Spain oo aad looga ximay kubadda cagta weliba inay iska dhiciyeen rigooryaal si wanaagsan u qabteen oo kulankii Portugiiska aad loo ammaanay. Weliba waxaa mudan xusid mudan in keliya hal gool uu ka dhashay tartanka dhan oo ciyaartoy Canada ah oo shabaqooda inta kale ay difaacdeen. Marka Morocco waxaa leeyahay qaabkan haddii kulankan ay ka gudubto Faransiiska, koobka rajada ugu sarreysa waaye leeyahay oo Afrika markii ugu horeysa koobkan ku qaadi karta, ama markii ugu horeysa oo dal aan Yurub iyo South America ahayn ay koobkan ku guuleystaan. So marka waxaa la fili karaa mucjisooyinka sanadkan koobka looga bartay inuu ku dhamaadana way dhici kartaa oo Morocco koobka guuleysto amaba finalka ay gaarto.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, Argentina ayaa ka mid ah dalalka kale ee u soo gudbay semifinalka. Ninkii Messi ahaa ayaa aad loo hadalayaa sanadkan. Ma kula tahay in koobka uu qaadi karo asaga iyo kooxdiisa iyo dalkiisa?
Messi iyo Argentinaba musharaxiinta oo saadaalinta ay ka mid ahaayeen, laakiin fursadii ugu dambeysay ayuu haystaa Messi oo hadda haddii uu Croatia ka gudbo, Croatia dad aad u adag ah markasta hoggaaminaya. Rajada Messi waxaa leeyahay Argentina oo dhan waxay u ciyaarayaan in Messi uu koobkan qaado.
Ibraahim Gedo Cawaale aad ayuu mahadsan yahay. Ciyaarahaasi koobka kubadda cagta ayuu markaasi noo falanqeynayay. Dabcanna ciyaarahaasi waxa ay 2 maalin nasina kadib maalinta berito ah ay dib uga bilaaban doonaan dalkaasi Qatar. Argentina iyo Croatia ayaa wada ciyaari doona Talaadada, halka Faransiiska iyo Moroccona ay wada dheeli doonaan maalinta markaasi Arbacada.
Qodobadan iyo qodobada kale ee idaacadda ku maqasheen iyo waxaad markaas ka daalacan kartaan bbcsomali.com, balse idaacadda ayaa intaas naga dhan, sidaa iyo nabadgelyo.